48-dii saacee lasoo dhaafay, in ka badan saddex oday dhaqameed ayay gacanta ku dhigeen ciidanka beesha Ciise. Odayaasha dhaqanka ee gacanta lagu dhigay waxaa lasoo werinayaa in laga qabtay bannaanka magaalada Saylac, waana odayaal u dhashay beesha Samaroon, sida ay tilmaamayaan muuqaalo aan goordhow helay. Sidoo kale gacanta waxaa lagu dhigay saddex nin oo kale oo odayaasha waardiye u ahaa, maadaama odayaasha Samaroonka si fiican looga yaqaana aaggaasi. Ciidanka Ciise waxay sameeyeen howlgal guulaystay oo si la yaab leh u dhacay. Elwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa goordhow ii xaqiijiyey in howlgalkan mid lamida aysan weligood arkin sida uu howlgalkan u dhacay bilow ilaa dhammaad. Xogaha macluumaadka iyo faahfaahinada la helaya waxay tilmaamayaan in laga cabsi qabo in gacanka hadal toosa uu halkaasi ka dhaco, iyada oo Samaroonku ay si weyn uga caroodeen falkan ay ku dhaqaaqeen ciidanka beesha Ciise. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in ciidamo ku hayb ah odayaasha la xirxiray ay hadda dhaqdhaqaaq ciidan ka bilaabeen bannaanka magaalada Saylac? Tirada hubkii ugu badnaa ayaa sidoo kale xalay ka soo degay dekad ku taalla magaalada Saylac oo ka tirsan gobolka Awdal. Dhaqdhaqaaqa ka socda gobolka Awdal weji kale ayuu yeeshay. Jabuuti waxay ku hanjabtay inay dagaalka soo gelayso, halka Somaliland ay sheegtay inaan hub lagu dhex wadan karin gobolka Awdal. Ujeeddaduna waa in hubka dhigis lagu sameeya beesha Ciise. Dhammaan qodobadaas aan dul maray ayaan rabaa inaan mid mid kugu faahfaahiyo. Waxaad heshaa wararka iyo warbixinada mar walba halkan aan ku daabacno ee soo dhowow. Howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen ciidanka xuuraansiga qaybta beesha Ciise ayaa lasoo werinayaa in gacanta lagu dhigay saddex oday dhaqameed iyo saddex nin oo la socday. Ragga aad muuqaaladooda u jeedaan dabcan waa rag ka mid ah ragga gacanta lagu dhigay, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Wararka iyo macluumaadka hadda la helaya waxay tilmaamayaan in raggan la qabtay oo odayaasha ah ay ahaayeen raggii gundhiga u ahaa ama raggii hormuudka u ahaa in dagaal ay ka dhacaan gobolka Awdal, yacni raggii abaabuli jiray jabhadda beesha Samaroon, raggii isku dabaridi jiray, raggii dhaqaalaha ka soo qaadi jiray Somaliland, raggii ciidanka Somaliland hubka ka soo qaadi jiray. Yacni waa saddex nin oo odayaal ah oo dhaqan ah oo deegaanka si weyn looga yaqaano, beddelkoodana lagu eedeynayo in ay qayb ka yihiin waxyaabaha lagu sheegay in ay yani waxyaabaha lagu sheegay inay dagaal hurayaal yihiin. Sidaas si lamid a taariikhda aan dib ku xasuusiyo, saddexna oday dhaqameed ee hadda gacanta lagu dhigay waxaana loo sheegay inay ahaayeen saddex oday dhaqameed oo markaasi gacanta lagu dhigay ay ahaayeen, yacni saddex oday dhaqameed oo hubka iyo tasiilaadka iyo waxyaabahan oo dhan buunbuunin jiray ama si fiican u qaadaa dhigi jiray, islamarkaana qayb ka ahaa. Laba sargaal oo ka tirsan ciidanka Ciisaha waxay goordhow ii sheegeen in odayaashan iyo maxaabiistii hore loogu qabtay dagaalada dhammaan la maxkamadayn doono oo maxkamad sugayaal ay yihiin, islamarkaana lasoo istaajin doono maxkamadda xaqa u leh oo sharciga iyo dastuurkana ay ku xukumi doonaan. Haddii dabcan xaaladdu hadda sida ay tahay ay ku sii socdaan, dabcan wax badan baa isbedeli doona. Yacni xaaladdu sidan hadda kuugu muuqato si ka daran ayay noqonaysaa haddii aan wax badan laga qaban hadda xaaladda halkaa ka jirta. Ciidanka sirdoonka Ciisuhu waxaad moodaa inay markan samaynayaan kaartooyin inaba aan caadi ahayn. Kaartooyinkaasi kow iyo laba waxaa ka ah in ay beegsanayaan ragga muhiimka ah. Halka Samaroonku ay carruurta iyo haweenka beegsanayaan, Ciisuhu waxay beegsanayaan odayaasha gundhiga ama geed fadhiga u ah colaadda gobolka, yacni ragga Ciisaha dagaaladooda ka qayb qaata, ragga dhalinyarada dhaha dagaalka gala, ragga Somaliland hubka ka soo qaada, ragga basaasiinta odayaasha ah, raggaasaa la beegsanaya. Waana xeeladii dagaalka lagu yaqaanay, yacni inaada beegsan qof rayida, taa beddelkeeda aad beegsatid oo ataag uu kuu noqdo shaksiga odayga ah ama shaksiga siyaasiga ah ama shaksiga mas-uulka ah ee colaadda qaybta ka ah. Muuqaalo goordhow la helay ayaa waxay muujinayaan sida ciidanka beesha Ciise sidoo kale ay ugu diyaargaroobeen haddii lacalla duulaan wadajir ah uu ka yimaado Somaliland iyo sidoo kale beesha Samaroon. Horeysaan daawadayaal idinkugu sheegay, Samaroonku dhinacna feejignaan bay kaga jiraan, dhinacna way isdhigteen. Haddase xaaladdu siday marayso marka la eego, Samaroonku hadda tallaabooyinka ay qaadayaan ma ahan kuwo caadi ah. Yacni tallaabooyinka ay qaadayaan waa inay hub ka weydiistaan Somaliland. Hadda dhanka xeebaha waxaa laleeyahay hub lagu qabtay beesha Samaroon baa iska lahayd. Ciisuhu marka marna way dagaal gelayaan, marna sirdoonkiiba iska dhisayaan, marna waxay samaynayaan wax u eeg in ay beegsadaan cid walba oo ay u arkaan inay caqabad ku yihiin noloshooda iyo xasiloonida halkaa ka jirta.
Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa goordhow waxay ii sheegeen in ay gacanta ku hayaan hub la sheegay in loo waday mid ka mid a beelaha gobolka dega, taasi oo ay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda uga sii dari karto, islamarkaana xaaladda ay gaarsiin karto meel aan waxba laga qaban karin. Ciisaha iyo Samaroonku dagaalkoodu mudduu socdaa, ilaa hadda xal lama hayo. Somaliland waxay leedahay ciidan ba halkaa la geeyey. Ciidankii Somaliland halkaa la geeyey intay yaabeen oo ay af iyo laba adin noqdeen bay deegaanka iskaga soo baxeen, iyagoo yaaban oo yacni waxay qabtaan iyo waxay sameeyaan la bay deegaanka iskaga soo laabteen. Taas waxay ku tusinaysaa marka in dhinac walba Ciisuhu uu ka diyaar garoobay dagaalka marka laga hadlayo. Dhinaca kale, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim oo ah ugaaska guud ee beelaha Ciise ayaa dhanka kale lasoo werinayaa in uu sheegay sheeko cajiib ah. Yacni dadka isaga ka agdhow buu u sheegay sheeko cajiib ah oo ah inaan mar dambe dagaal la qaadin. Haddii laakiin Samaroonku ay dagaal soo, warkayga si fiican u dhegeysta, haddii Samaroonku mar dambe dagaal Ciise ay ku soo qaadaan, Ugaas Mustafa wuxuu amar ku bixiyey in Ceergaabo lasoo taabto, aan dhehe Boorama lasoo taabto, Boorama in la qabtuu amar ku bixiyey. Hadda tuulada Dixda Sheekh Awaare oo Boorama u jirta 27 kilomitr ciidanka Ciisaha jooga. Haddii ciidanka Ciise halkaasi 12 tigniko ama 20 tigniko halka ay kala dhaqaaqaan, runta marka laysku sheego, toos bay u tegi karaan magaalada Boorama oo ay qabsan karaan. Suldaankii Samaroon ee la rabay inuu isaguna wax isku dabiridaba magaalada maba jooga, siday dad badan aaminsan yihiin. Xaaladdu marka waxaad moodaa inay sidii hore ay ka duwan tahay oo isku tuurtuur badan uu jiro oo Samaroonka dhexdooda ah. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Samaroonka waxay soo jeediyeen in heshiis lala galo oo lala heshiiyo odayaasha iyo waxgaradka beesha Ciise, halka Suldaan Cabdirashiid oo ah ninkay taladu ka go'do uu yidhi ilaa Ciisuhu ay faaruujiyaan deegaanka Dixda Sheekh Awaare iyo deegaanada ay qabsadeen, wax heshiisa ma jiri doono, lamana hadli doono. Yacni wax heshiisa oo aan qaadanayno ma jirto bay yidhaahdeen, taasoo dabcan ku tusinaysa in hadda xaaladdu ay marayso meel aan waxba laga qaban karin. Ragga arrimahan ka faallooda haddaba waxay leeyihiin maamulka Somaliland sidoo kale uu ku guul daraystay in xal laga gaaro colaadan soo laalaabatay, in xal laga gaaro sidii loo joojin lahaa burburinta halkaasi ka socota, in xal laga gaaro sidii xaajooyinka murugsan xal loogu heli lahaa. Jabuuti iyana warkeeda aan soo koobo. Jabuuti sargaal ka hoos shaqeeya Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu sheegay in ay ka fiirsanayaan inay dagaal ka soo galaan Jabuuti. Hadday heerkaa gaartay, sheekooda adeer farahay ka baxday. Jabuuti waxay leedahay dagaalka inaan soo galno ayaana laku khasbayaa, sababtoo ah ciidanka Somaliland waa tay shalay tageen, saan idiin sheegay, tuulada Gargaara Galbeed oo ay tageen oo ay dib ka soo laabtay markii ay arkeen cududa ciidan ee beesha Ciise ee halkaasi taalla. Sidaas si lamida odayaal dhaqameed arrimahan la socda waxay sheegeen in ay u badan tahay in dhowrka saac ee soo aadan ay wax isbedeli doonaan haddaan la helin xal deg deg ah oo lagu soo afjarayo xiisadda halkaasi ka taagan, sida ay khubaradu aaminsan yihiin. Waxaana dadka arrimaha la socdaahi ay leeyihiin waa in marka hore bal maamulka uu hogaamiyo Cabdiqaadir, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, ay uu xal keeno si baa la yidhi loo soo afjaro lagana takhaluso cid walba oo nabadda caqabad ku ah. Markana qodobka ugu dambeeyana Koonfur Galbeed ayaan soo qabanayaa. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa ah mid degan. Magaaladaasi weli waxaa ku sugan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xal u keeni laha khilaafka halkaasi ka taagan. 48-dii saacee lasoo dhaafay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaabilay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Baydhaba, isagoo u sheegay shaksiga u wato kursiga ugu sarreeya xilka madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu odayaasha u sheegay in ay tahay muhiim in shaksi isagu uu wato magaalada Baydhabo uu tago, isagoo sheegay in sababtii ugu weyneed ee xilka looga tuuray ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareen ay ahayd in shaksi dowladda Soomaaliya ka amar qaata halkaasi la geeyo, taasi oo dabcan odayaasha dhaqankuna ay si weyn u diideen. Si walbaba ha ahaatee, magaalada Baydhabo amnigeedu waa wanaagsan yahay hadda 100%. Xogaha la helayana waxay tilmaamayaan in dhowrka saac ee soo aadan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaaladaasi uu iskaga soo tegayo, isagoo oo aanan natiijo saxa gaarin, xalkii rasmiga ahaana aanan dabiibin, islamarkaana aanan helin natiijo sax ah. Gudahana saaxiib yaal, wararkeena intaas bay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horreysay, kusoo biir, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga kaga dhiibo adigoo fikirkaaga ku cabiraya sidee loo soo afjari karaa colaada u dhexaysa beelaha Ciise iyo Samaroon.
Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, dowladda Jabuuti, dowladda Etoobiya, maxaa la gudboon si xaaladaasi loo soo afjaro? Somalilandse maxay tahay ujeeddada ay ka leedahay inay hubsiiso beesha Samaroon? Soo dhawaada saaxiibayaal, maalin wanaagsan.